Inta ay xeer jebintaasi soconaysana, annaga wasaaradda iyo malcaamada iyaga wax faragelin ay ku samayn karto iyo wax wada shaqayn oo mid naga dhexayn karaa ma jiro.
Ciddii ay qusayso waxaan leenahay, haddii wax laga qaban waayo, annaga wax dhib ay nagu haysaa ma jirto. Madaaristeedana waan haysanaa, masaajidadiina waan haysanaa, laakiin waxaanu idin maanta laga bilaabo waxaan ogeysiinayna, haddii wax laga qaban waayo, inaanan wasaaradda gobolka Togdheer aanan la shaqaynayn anagu.
Markaa waxaanu leenahay, war arrinkaa ha laga daayo, war ha laga daayo, oo haddaa ka dayn weydaan oo ay idila soo toosnaato, dee waxa weeye nin weliba tuuduuna u maraya.
Dowladda ayaday naf u tahay in waxa weeyaan la kala nabad galo oo si wanaagsan loo wada noolaado oo malcaamadu derisnimo sidii intii wasaaraddu ay uga maarmi weyday ay isu jirsadaan, ayada ayay dan u tahay.
Guddida Jimciyatul Qaadiriya iyo qaar ka mid a xubnaha jimciyadda ayaa cabasho ka muujiyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolkani Togdheer, iyaga oona sheegay inuu isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer uu jebiyey xeerka kala xadeeya inta ay isku jirsanayaan madaarista lagu barto culuumta diiniga iyo sidoo kale masaajiddu. Culimadani ayaa baaq u diray wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Cabasho aanu ka cabanayno xeer jebin ay samaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, kaasoo dhowr jeer nagu soo noqnoqday, ee ugu dambeysay imaka masaajid iyo goob waxbarasho oo lagu soo dhoweeyey ama looga soo dhoweeyey mastaafadii hore xaafadda Lixle, gaar ahaan Barwaaqo, masaajidka Masjid Nuur iyo madaaristiisa oo ay ku soo dhoweeyeen masaajidkaa hore oo dhisnaa, kaasoo mastaafadii masaajidda ay isu jireen oo ahayd markii hore masaajiddana 500 mitir, madaaristana ay ahayd 360, kaa iminka la jebiye oo laga dhigay 260, taasoo aanu siday ahayd u soo wargelinay markaanu aragnay qaybtii masaajidda u qaybsanayd in ay ka soo rartay intii hore oo aanay u fiirsan oo aanay tixgelin qodobkii kala qayxaya ama kala xadaynayey masaajidda iyo madaarista, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen waxyaabaha baalmarsan sharciga amse qawaaniinta dowladda, hanjabaad iyo handadaad iyo ina ay yidhaahdeen hanaga soo gelina xafiiskagaya.
Annagoo ah Jimciyatul Qaadiriya, dalladda Jimciyatul Qaadiriya la yidhaaho ee gobolka Togdheer ka jirta ee ka diiwaan gashan, guddideedii iyo xubnaheedii annagoo ah, waxaana lagu sameeyey xeer jabin, xeerkii iyo sharcigiina kala hagayey. Haddaanu nahay madaarista iyo masaajidada, ayaa waxay samaysay wasaaradda diinta awqaafta xubnaha u jooga gobolka Togdheer, sida isuduwaha iyo qoladiisa la shaqaysa, waxay jebiyeen xeer madaarista quseeya iyo masaajidada. Masaajidada waxaa qoran 500 oo tallaabo inaan isu soo dhaafi karin, madaaristana waxaa qoran 360. Haddii ta madaarista leegana guduhu ku jira masaajidka aanu ka cabanaynaa, haddii ta masaajidka leegana hadalkeeda badaa wuu ka sii daran yahay. Saa daraaddeed cudud iyo shaar dowladeed iyo haddii xog maayo amar ku taaglayn baa lagu meelmariyey. Markii aanu sifadii sharciga ahayd marnayna nalooma tixgelina. Waxaa la yidhi kani waa dhismayaa, cid sortaagi kartaana ma jirto, waana sidaa u dhismay. Ciddii ay qusayso waxaan leenahay, haddii wax laga qaban waayo, annaga wax dhib ay nagu haysaa ma jirto. Madaaristeedana waan haysanaa, masaajidadiina waan haysanaa, laakiin waxaanu idin maanta laga bilaabo waxaan ogeysiinayna, haddii wax laga qaban waayo, inaanan wasaaradda gobolka Togdheer aanan la shaqaynayn anagu.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Wax waliba cadaalad bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan xeerkan ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu samaysay waxa loo sameeyey in lagu kala nabad galo, inuu amnigu ku hagaago, inay madaariistu isku nabadgelisiyo malcaamaduhuba. Xeerkaa la sameeyey ee la doonayey in lagu kala hago ee lagu kala hagaago ee aan dee laysku khaldamin, haddii cidda jebisay maanta waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo awqaafta isuduwaha kow ka ah. Waxaanu u sheegaynaa wasiirka oo ka sarreeya arrintaa sharci jebinta ah ee isuduwuhu uu sameeyey si deg dega in wax looga soo qabto.
Waxa u timi sidaa halka hadalkii culimmadii ugu horreysayba ay sheegtay, wasiirka isuduwaa waxa u tegey guddidii loo xil saaray ee ay wasaaraddu u qaybsatay wasaaradaha. Waa wasaarad waliba cid ba u qaybsatay. Madaxdii waxa weeyaan gobolka u joogtay, jamciyad waliba ciddii u joogtay inay wasaaradda la shaqayso ayaa loo idmaday. Markii wixii haddii khalad lagu sameeyo iyaga, haddii ay khalad ayagu tirsanayaanba, ayagaa u dhexeeya isuduwaha waxa weeyaan iyo dee iyagaa u dhexeeya. Marka ay u warrameen, ay yidhaaheen ayagoo dee mas'uuliyiintii ah ay u warrameen, ay yidhaaheen arrintaasaa jirtaanu ka cawanaynaa, halkuu si wacan wax uga qaban lahaa oo wax tixgelin lahaa, hadal qadafa oo aan qabanin ayuu ku yidhi. Marka annagu waxaanu u sheegaynaa wasiirka ka sarreeya ee isaga soo magacaabay inuu arrintaas si deg deg wax uga qabto. Dowladda ayaday naf u tahay in waxa weeyaan la kala nabad galo oo si wanaagsan loo wada noolaado oo malcaamadu derisnimo sidii intii wasaaraddu ay uga maarmi weyday ay isu jirsadaan, ayada ayay dan u tahay.
Sharci jebin ay wasaaradda diintii waqaafta ay ku samaysay masaajidka xaafadda Lixle ku yaalla, 3 sanoba iminka shaqaynayey, masaajid kale lagu dul faray. Cid kastoo ay qusayso in waxa weeyaan dee xadba u kala oolaa iyo xuduudo, sidii culimmada horeba ay sheegtay malcaamada iyo masaajidda. Haddii waxa weeyaan cid gaari ay marba dee siday doonto sharciga u isticmaalaysano, ha la caddeeyo, wasaaradda hana caddeyso. Haddii sidii waxa weeyaan hore ay wax yihiinna, maamulka gobolka oo waxa weeyaan ugu sarreeyo isuduwaha diintii waqaafta ee gobolka Togdheer, sidii aanu ka rabnay markii cabashada aan u gudbinay waxba cid ugama qaban.
Cabashada ay ka muujinayso mu'asasadu iyo jamciyaddu ay ka muujinayso wasaaradda diinta iyo awqaafta, qodobku qodobkaas inbuu ku saabsan yahay. Wuxuun baan leenahay isuduwaha, waxaan leenahay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Maxamed Xasan, waxaan leenahay haddii qodobka xeer jebintaas ee ahaa labada malcaamadana inay ahayd 360, masaajiduna ay 500 oo tallaabay ahayd, haddii wax laga bedelina adaa noo sheegi, haddii kalena waad sidaa ku socodsiisana ha dhowto annaga nalooma adeegsan karo oo nalama odhan karo malcaamaduu 360 bay isu jireen, masaajiduna 500 bay isu jireen. Markaanu berrita masaajid furnana malcaamad furno, nalooma adeegsan karo, qodobkaasi nama quseyn karo. Inta ay xeer jebintaasi soconaysana annaga wasaaradda iyo malcaamada iyaga wax faragelinay ku samayn karto iyo wax wada shaqeyn oo mid naga dhexayn karaa ma jiro.
Howlaha ka taagan maanta gobolka Togdheer masaajidka ah waxa weeye dee masaajidka meesha ka dhisnaa, masaajidada waa la dhisaayo, waa goob cibaado, maaha in la carqaladeeyo, maaha waxyaabo khalada in laga dhex geliyo, laakiin dastuurka iyo waxa weeye waddooyinka aan raacayna, nidaamka aan raacayna inaan ku dhaqannaa waa shay aad u muhiim ah. Culimmada halkan taagani waa culimmadii Ahlusunna Waljamaaca gobolka Togdheer. Nin baa waxaa laga hayaa, wallahi in badan baan joogay, waxaan nafar dalbanayne sharciga aad baan u ilaalinaa. Waxaad mooddaa xil aan kuwa ku shaqaynaya ee xafiisyada u fadhiya ee iyaga loo igmaday ee manfacooda hayaa wax ka weyn inuu annaga nahayo oo aanu aad u ilaalino dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka dowladnimo iyo wixii liddi ku aba. Intaa marka laga yimaado, wax kastaaba waxay leeyihiin nidaam. Mitirka haddii la saaro labada masaajid, dee waxa weeye dadku markay isqabtaan waa loo garnaqaa, labada kooxoodba waa la isugu yeedhaa, waa la mitiriyaa, sharcigaa la eegaa, wax la isku hayaa la eegaa, cidda khaldan baa runta loo sheegaa. Laakiin taasi way dhici weyday ciddii khusaysay, goob kasta ha noqoto. Gobolkan Togdheer waxaan u malaynayaa inaanu sharcigu caadi uga shaqayn ama dastuurka loo maro waddooyinka. Intaa marka laga yimaado, wax kasta haddii la yidhaahdo ama ay cabasho noqoto, dadkani maaha dad magaalada ku cusub, dad meel kale ka yimi, waa kuwii u dhashay. Kuwa meesha dhisanaya iyo kuwa waxa weeye haru joogayba waa dad is ah, laakiin dad inta laysu keenay la wada hadlay maahe, waa waxa weeye xukun ku soconaya awood dowladnimo iyo shaar dowladnimo. Haddii shaarkaa dowladnimo iyo nidaamkaa dowladnimo iyo waxaa inoo yaallaa shaqayn waayaanna, dee waxa weeye nabadgelyada iyo nasteexu iyo nimcada taallaa dee qofna gaar uma qusayso ee qof walba way qusaysaa. Waxaanu leenahay arrinkaa laga joogo, hadday bara saab tahay, hadday shanta nabadgelyadaba isku duubo tahay, arrinkaa hoos ha loo eego oo Haddii annagu aanu khaldannahayna dee hana la qabto, haddii iyagu khaldan yahay hala qabto. Taasu hadday suurto geli weydo, war wax kasta adduunka way ka dhacaan. Dadkuna dee maaha caamo meel iska tubanoo. Weliba culimmadan Ahlusunna Waljamaaca in badan baa lagu dayey, in badan baa lagu gefay, in badan baa lagu khaldama. Intaaba waxaanu ilaalinayna waa nabadgelyada, waa dowladnimada, oo aad mooddo inuu naga saaran yahay xil aan ka saarnayn kuwa xafiisyada u fadhiya ee waxa weeye waraaqihii iyo dastuurkii iyo wixii loo qoray oo ay arkaan ka tallaabsanaya. Hadalkani wuxuu noqonayaa cabashadeeda ugu dambeysay. Waxaan u malanayaa cabashaa loo qaataa marka meelaha laga hadlo, waayo waxbaa laga qaban lahaa. Cabasho wuxuu noqon, cabasho noqon maayee, ogeysiin buu noqonayaa. Sidoo kale annagu ka caban mayno masaajid meel laga dhisayoo waxa weeye si kasta ha loo dhisee. Waxaanu ka cabanaynaa dastuurka iyo nidaamka meesha yaalla ee aan cidiba eegeyn. Marka waxaanu leenaha, war arrinkaa ha laga daayo, war ha laga daayo, oo haddaa ka dayn weydaan oo ay idila soo toosnaato, dee waxa weeye nin weliba tuuduuna u marayaa. Haddeerna haddaa wax ka qabaysaan idinka idin taalla, haddii kalena anaga kelmadeedaas cabasho noqon mayso. Culimmada dhammaanteed meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba, waxa weeye maanta tala inoo taalla. Shirna waa isugu imanaynaa, si deg degna waa ugu dhawaaqaynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Cabdirasaaq Qorgor, Degel TV, Burco.